Inta aan waraaqaha dowladdu u soo dirin ay ku jawaabayaan ay akhriyayaan, inay buugga akhriyaan bay ahayd. Buuggu waa 41 page. Kaalin wal oo shidaal lahayd oo haybteenna Subeer Awal ay lahaayeen oo khaliyaa la bedelay iyadoo la siiyey cid gaara. War nimayo, waddo khaldan baa maraysaan, waddo aan la marin baa maraysaan. War qudhiin iyo xaradiin iyo xiniintiin carintaa rag noqotaan, car tolkiin soo dhex gala, car tolkiin sharaf iyo karaamo ku dhex mara. Bismillaah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, nabigeeni Maxamed baa sharaf korkiisa haddi caleyhi salaatu wasalaam. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta inaan laba qodob ka idhaaho ama ka nidhaahno niman aanu isku haybnahay, waanu haybta sare wadaagno, balse caqliyan aanan Subeer Awal wadaagin. Nimankaa aanu isku haybta nahay aanu dusha iska haybta ka nahay waxay maanta ka hadleen buug ay diyaariyeen khuburo reerkaay, buuggaasoo la soo bandhigay. Waanu ka hadalnay haddaanu salaadiin nahay iyo hadday xildhibaana yihiin iyo matalaaddii reerka. Nimankaasi waxay idhaaheen raaligelin baanu ka bixinaynaa, wixii la sheegayna been bay ku sheegeen. Annagana waxayna yidhaheen raaligelin bixiya. Waxaa la yaabaa cidda raaligelinta la siinayo, cidda raaligelinta siinayaan ee annaga ayna leeyahay raaligelinta siiya, horta waan weydiinayaa. Midda labaad, inta aan waraaqaha dowladdu u soo dirin ay ku jawaabayaan ay akhriyayaan, inay buugga akhriyaan bay ahayd. Buuggu waa 41 page, waa buug meel walba yaalla, waa buug wax jiraa ku qoran yihiin. Waxaa ku qoran inanka shaqada laga eriyey iyo inanka lagu bedelay iyo goobta laga bedelay iyo qofka bedelay haybtu yahay, intaba waa lagu soo qoro, waa la diyaariyey. Malaa waxba waanay akhriyeen, waraaqda xukuumaddunbay aada u akhriya yaqaanaane. Caddayn buuxda ayaa ku qoran oo aanu soo gudbinay. Maaha wax qof iska yidhi, laba qof iska yidhaaheen. Waxa weeyaan waxaanu intaa u magacaabaynay dowladdaanu ognahay damaceeda iyo waxa ku jiraba. Hal kelmad ayaan arkayaa inay ku rafanayaan hudheel iyo howlo noocaasa. Hudheelladu waa ganacsi, dalka khayraad ka soo baxa reerka ugu mafaca badan baanu nahay ee Somalilaanta la sheegaya sacabada ku sida. Waxaanu tilmaamnay oo caddaynay inay dalka dowladi haysato iyo inay reer haysato, labadaa mid in la kala caddeeyo. Waxa dhacaya ee muuqda ee la arkaayo, hadday ganacsi tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday howlo kale tahayba. Bal waxaan weydiinayaa salaadiinta, warbuugga ma akhrideen oo ma furteen oo ma tiraaheen ereygaasaa ku qoranoo waa been? Shaksi walba magaciisa iyo shaksiga lagu bedelay magaciisaa ku qoran. Kaalin wal oo shidaal lahayd oo haybteenna Subeer Awal ay lahaayeen oo khaliyaa la bedelay iyadoo la siiyey cid gaara. Waxaan idiin sheegayaa reerka Subeer Awal la yidhaaho ee aan leedin xusbi xusbi, Subeer Awal xisbi maaha, xisbina lama taagaraynayee, cidda la taagaraynaya la eryanaya waa beel. War hadday ganacsi tahay iyo hadday mashaariic tahay iyo hadday shaqaalo tahayba, waxaa la eryanayaa waa beel gaara. Buuggay ku taallaa. Bal waa kuma ninka rage intuu buugga kala furo idhaahaa hebel hebel lama bedelin, hebel hebelna laguma bedelin, kaalin hebel lama bedelin oo hebel laguma bedelin? Waayo ninkay odhanaya waa kuma? War quudaan la cunin baa jira. War waxaan idiin sheegayaa, war Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waa ninka suldaankaahi haddaanu jeebkiisa iyo caqligiisa ka arrimin wuu lumaa. War nimayo, waddo khaldan baa maraysaan, waddo aan la marin baa maraysaan.
War qudhiin iyo xaradiin iyo xiniintiin carintaa rag noqotaan, cartolkiin soo dhex gala, cartolkiin sharaf iyo karaamo ku dhex mara. Idinka oo maanta aan ognahay halkaad joogtaan iyo halkaa ka shidaal qaadataan ayaa maanta doonaya annagoo sharaf iyo sumcad ku dhex fadhina dadka yaga inaa wax naga sheegtaan. Ayaan darro weeye, ayaan darro weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, bal ninka intuu buugga soo qaaday igu lahaa kelmaddaasaa ku taalla, taasaa beena, hana soo hor fadhiisto. Inamaan arkay yidhaaha inamada sulaadiinta sheegta, waa nimankii u dambeeyey salaadiinta ku cusbaa ee aanu ku wada cusbeen weliba, ee dowladda iyo xisbiga Waddani ka raajicinaya baabuurta aana cidina u hayn. War sharaftaada iyo sumcaddaada ka weyn arsaq yaro jeebka la gashado. Ina Cigaal tii la baday waa looga, cidna loo sheegi maayo, taariikhda waa isqortaa. Ninka yidhi Ina Cigaal baa madaxa lagu sitow, Ina Cigaal wixii la baday iyo Muuse Biixi wixii siyaasiyan loo baday waa wax qoran oo taariikha aan cidna been ka sheegi karayn. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, sidani sharaf maaha, karaamana maaha. Haddii mashruuca shaqo ay noqotay inaa afka beesha Subeer Awal a eegtaan oo kelmadaha ka soo baxa aa kelmada ugu jawaabtaan si adduun aa ugu heshaan, waa ku ceeboobi doontaan, waa ku ceeboobi doontaan runtii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dowladda waxaan uga digayaa, weli way dhowda, inay beesha Subeer Awal faraha kala baxdo. Beesha Subeer Awal inay faraha kala baxdo ayaan uga digayaa dowladda. Inay dowladdu ku shaqo leedahay waxaad ku garanaysaa, waxaad ogtay waraaqaha soo baxay in shir beeleed aan lagu qaban hudheelada. Maantana hudheelka da lagu hayo waa la garanayaa lagu qabanayo shirka. War awaamiirtii dowladdu ma midaan shaqaynaynba? Ma mid cid gaara qabanaysaa? Maxay tahay cidda mashruuca wadda iyo cidda dabada ka riixaysaba? Wallahi waanu caddaynaynaa. Haddii maanta kadib wax nalaga dayn waayo qodqodka iyo faragelinta iyo kala qobqobka lagu hayo reerka iyagii sandaladayada, waa laogyahy labada cashe la agaasimayay ee jahwareerku ku dhacay xukuumadda iyo cidda ka dambaysaba waa la ogyahay, waana wax cad. Inamadayada salaadiintana waxaan leeyahay, intaydan waraaqaha xukuumadda hor akhriyin, bal buugga aanu soo saarnay ee la tixraacay akhriya oo kelmadda beentaa ka soo saara.